Nimankani Cabdiraxmaan lacagka ka qaadaan kumaan fahmin dee.
Lacag maxaa lagu siiyaa lacagta? Ma shaqaysteen lacagta? Nin shaqaysto qori qaato.
Waay saaka maxaa
Waayo arrinkan lacagta inagama saaraba inaad erde sheekadani.
Bal waxaad inoo wadaa su-aasha weydiinaysaa waa maxay?
Ninkan wuxuu yidhi Maslaxa inaa horta hadaadu ka dhegeyso.
Haye.
Ninkan wuxuu ku yidhi Muuse Ciro ayaa lacag siiyey buu, lacagtiisi waa la siiyey.
Sax.
Isagoo dibaaqaya Muuse Care lacag siiyey.
Sax.
Care wuu shaqaystay.
Dhinac kale noo kaxaynaya ninkaas.
Riisankuu ku bixinayaa Cabdiraxmaan lacagta
Dee inaad wax kastaba ha ku bixiye
Anaa kuu haya inaad ere dhegeyso.
Hadda,
Anaa ku yara
Waa laga horreeya, sida waa laga horreeya.
Galaalo sug hadda inaad listen, waxani wax weyn maaha. Inanku wuu jawaabayuun, gumaax wuu isjawaabayayuun. Waxani xitaa inay lacag la bixiyey, inaan lacag la bixin cid ogi ma jirto. Umana malayna in lacag la bixiyey.
Dhamcow soo qabso, dhamcow soo qabso.
Ha, marka inaynu ka dhigno topic maaha lacag baa la bixiyey, caaraa lacag la siiyey, kuwana lacag baa la siiyey. Waxaan waxa waa sheeka ciyaal weeyaan inaad topicgii nagu celiyaa. Sorry, raalliga ahaada oo.
Cabdikariim
Bal igu soo celi topiga, Maxamedow. Bal caawa maxaad weydiiyey?
Waxaan ka hadlaynay ninka halkaa soo taagay yidhi waxbaan diiday, wixii aan diidayna hadalkiisa waa kan: waxbaan diiday buu yidhi, waxaan doonayaa wixii aan diiday inaan dibna loogu soo celin.
De miyaa la weydiiyo ku wareysanaya?
Inaan la sheegin.
In la weydiiyey.
Adiguna waxaad tiri ma garanayo, maad noo sheegin, annaguna ma garanayno, sababtoo ah Care Siilaanyo madaxweynaha kaynta buu gelinaya, Muuse madaxweynaha buu kaynta kala, Muuse madaxweynaha buu lacagta ka tirsaday.
Waraadhe Maxamed oo annagaa garanayno nin cidagalaho ninka garanayna Aswareen baa la idhaa ina moogu kaynta ka galay annaga noo dhib bahalka niyo.
Saaxiibkay, su'aasha Siidaa, waad dhegeysanaysaa hadalkiisa, miyaad dhegeysatay mise waa idinku celiyay hadalkiisa?
War ninkan wuxuu ka galay niyo annaga kuu sheegayne. Waad ogtay ile Muusoo in Muusoo xukunka hayo weli xilkii jooga buu ninkani baxay oo yidhi jabhad baan noqonayaa. Ninkan waxaan sheegaya la idhaa waa naaswareen miyuu ahaa mise maxay wareen buu ahaa?
Calool wareen.
Marka inaad wax kale ma ahayne.
Qalbi wareen baa la yidhaa walaal.
Ha, qalbi wareen wakaada inaad, thank you.
Walaal baan idin salaamay.
Inaadan wax kale ma ahayne, ninkani eeg maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayuu ka baxay oo uu halkaa ka galay, muxuu ahaaye, dooxa mise meeshii yarayd ee ma garanaysaa dabuulashii halkaa koonaha waa ku yaalay. Marka maayirkii iyo arrintiisina waa tan imaka ma garanaysaa ribatay. Ee waxa weeye ninku dee nin lasoo doortay magaalada Hargeysa ka mas-uula, markuu arkay inaan waxba laga qaadi karayn oo ninkani dee ma garanaysaa geedkaa adag yahay, dee inaan uu iska soo noqday. Maxaa wax lagu siinayaa? Maxaa wax ku qaadanayaa? Eeg, waa inaad isweydiisid. Marka markii horeba reasonku intaasu ma ahayd. Maayirkina dee magaaladiisii buu haystaa, dadkii soo doortay buu shaqaynayaa. Simple intaa weeyaan. Inaad ergebigeeduba haddaad ninkan qalbi wareen iyo jabhadiisa doonaysid, intuu ka baxay iyo intuu kusoo galaba dee intaasay ahayd.
Su-aasha
Marka wax kaloo inaad ku dhex jiraan ma jiraanba.
Su-aasha ku weydiinaya, miyaanan la odhan karin nimankani xagga serviska lacagta iyo shaqaday ku wanaagsan yihiin, xagga buuraha iyo qoriga kuma wacna, ma isleedahay?
Dee waaba cadaynaysaaba, waa sood gararkaba, waaba proof ba waynu haynaabe. Nin dhaloo ku yidhi jabhad baan ahay oo waan baxay oo iyagoo blaster wejiga iskaga soo dhadhowjiyey soo sawiray oo yidhi ma garanaysaaye waxbaan, oo haddana maanta ma garanaysaaye maanta maaragtay halkaa dee magaaladii iska dhex jooga. Waana taariikhda jabhaddii ugu horreysay maayir magaaladee ka baxa.
Ha, waa Dhulbahantaa doonaya, Dhulbahanta gudihiisa waan doonayaa. Boos waan u banayn doona Dhulbahanta soo qabsada. Idinka su-aalaha idin hayaa waa inaad soo qabsataan qolku waa qolkii.
Topigaas intaa weeyaan.
Waa qolkii laidinka xoreeyey.
Markaynu soo ururino.
Hadha Maxamedow, nimanka maxaad u yeedhaysaa? Waxaa la yidhi iday xadeen baa la yidhi.
Haye, u kaadi idaha.
Wareedha topiga inteedaan ka bixin aan ku darsada aniguna dee jabhadda baa laga hadlayay kolley.
Lagama bixin maayo.
Maxaad kaga darsanba? Waaba intaabe, gebigeeduba waa intaase. Waaban waa jabhadda maayirka ka baxday.
War aniga ma maqlaysaa?
Imakana iska soo noqotee.
Cabdikariim, intii kaaga habboonayd baa tiri, intayda baa i hadhee. Aad baan horta u salaamaya.
Ku soco, ku soco.
Salaanta askarida Maxamedow Mulaaxaad baan u salaamaya adeertay.
Soo dhow dhamcaw inaad.
Siyaasi Gumaaxaad baan u salaamayaa, Galool baan salaamayaa, Cabdikariin, dhammaantiin, Honi baan salaamayaa, dhammaantiin aad baan idin salaamaya iyo adigoo Caaqil Maxamed ah.
Soo dhow.
Marka waa laiga soo horreeyey miyaa dadka ma u daaya ku socda bal horta?
Maya, ku
Soo wata waay wareedhe afka yar cuncunaya oo waxaan idinla kulmay idinkoo jabhaddii ka sheekeynaya.
Ha, sii daynaa.
Horta waxaanu samaynay research fara badan baanu samaynay. Idinka laftiinu waa gafaysaan marka aad leediin jabhaddii buuraha gashay ama ka baxday aad leediin magaalada.
Ma odhan, ma odhan.
Jabhadda magaa ha imika kelmad baan maqlayay, qof baa lahaa jabhaddu maxay buuraha ka gashay baa la lahaa. Hor jabhaddani buuramay gelinaa, idin warramo. Jabhaddan magaalada Hargeysa laba fadhiisimood bay ku lahayd. Hal fadhiisin waxay ku lahayd meesha la dhaha State House-ka. Yaa arkay State House-ka?
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Ha.
Sheegareeya.
Hal waxay ku lahayd State House-ka, waxaanay ku dhuumaalaysan jirtay habeenkii iyo maalintiiba. State House-ka waxaa degan Oromo fara badan baa degan iyo dad galbeed ka yimi oo fara badan baa degan halkaa. Jabhaddu halkaasay buulal ka dhisatay, halkaasay ku dhuuman jirtay. Marka lama tuhmi jirno, laisma odhan jirin jabhadda meesha ku jirta, masaakiinun baa la mooday. Meesha labaadna waxay ahayd guri ku yaalla magaalo Ugaaso, waa xaafadaha cusube la dhisay, ayay ku lahayd guri ay ka karaysatay. Halkaasay dabeetana harkooga iyo cuntada lagu geyn jiray. Jabhad horta baxday ma jirto. Markan taa ka soo gudbo, nimankii quyaru bay iska yidhaahdeen waanu soo noqono, odayaal baana la hadlay. Lacag baa maxaa lacagta lagu bixinaya? Maqli maxay odoole horta lacag lama siinaya nimankan, lacagi ka dheer. Waayo sababtaa isagoo ninku riba gees ka ridin in lacag la iska siiyaa waa qalad. Wax lacagoo la siinaya ma jirto, waayo sababta
Oo ficil dele wax reason baa lacagta lagu bixinayaa.
Deme waxar may dhaawicin horta, dhegeyso, naf noolna may dilin. Maxay tahay intay kharash bixiyeenna qori aakaamay soo iibsan. Ilan jabhadda waxaa lagu siiya wax marka dhaqaala galo ee ay gawaadhi soo iibsato, ee ay rag soo iibsato, ee ay maxay tahay kharash ku baxadde. Jabhaddan iyadaaba kharashka la siin jiray oo biisa iyo harko cuni jirtay. Markaa sideebaa lacag loogu dari karaa? Caqligal ma aha. Cabdiraxmaan Cirana lacag ma bixinayo. Hadduu bixiyana waxa weeyaan arrintaas waa arrin, waa gef weyn oo uu ka galay qaranka Somaliland.
Dee maya, inagu caqli Cabdiraxmaan dee waxa eeg, Muuse lacagta ku bixiyey, kulayl baa soo saaray dabka, dab baa soo fuulay.
Runta markaan idiin sheego.
Cirro wuxuu lacagta ku bixiyaa. Ila waxaa lagu
Daba muusoo fuulin, lacag la bixinaya ma jirto. Okay, nimankan ujeedadooda haddaba aan idiin sheegaya. Wax waliba waxay leeyihiin, maxay tahay, every history waxay leedahay wax ka dambeeya oo markaa u ah budhig u ah. Nimankan ujeedadoodu waxay ahayd in badan bay bilaa camal ahaayeen. Ninkan horta ina Sheekh Cumar baa la idhaa, ina taqaanaan in kale mooye. Waa dadkii Hargeysa deganaa ee aabihii uu lahaa dhulalka faraha badan magaalada Hargeysa ku lahaa. Beer weyn bay leeyihiin. Baladeeg dhulkiibaa deetana la dhaxlay, dhulkii uu soo dhameeyo, uu soo cunay, way soo dhammaato, waxaas dhan way isku soo afgo-een. Kabacdi dabeetana wuxuu damcay meel uu siyaasadda kaga soo biiro ama ciidanka qaranka kaga biiro. Waayo sababta cid ba wax u diran weyday, reerkoodaan waxba u diranin, ciidan baan waxba u diranin, dowlad baan waxba u diranin. Waxa weeyaan waxar jaban laguma aamino ninkaa. Kabacdi dabeetana wuxuu dhaqdhaqaaq samee. Waa filmaystu ahaa, nin khatara buu ahaa. Ma maqli jirteen Cawar Muse Cabdalle? Cawar Muse Cabdalle kaluu ninkan ahaa. Filim buu samaystay. Wuxuu samaystay inuu idhaahdo jabhad baan ahay, hawl baan bilaabayaa, dhaqdhaqaaq baan wadaa, si maxay ahayd attention looga qaato oo loo idhaahdo in maxay ahayd ciidanka qaranka la midow adiguna. Ujeedaday u socdeenna wax kale may ahayna, waxay ahayd oo keliyaata in ay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Halkaa hadalkayga dhuuxa. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan, wax kaleba may ahayn. Marka ilmaada reer waxaas jabhad maahay, naga daayana isku daalinin, waqtina ha ku luminina.
Marka ma waxa noocana ciidan lagu daraya? Nooca waa gagaboobay caynkaas ciidan lagu daraya.
Ma iyagu waxay isleeyihin ha laydinku daro, laakiin cidi kuma darayso. Yaa baasee u diranaya wax? Maanaan arkin wax dhaafsiisan ninkan odayga ah dee maxay tahay dhulka soo cunay soo xayraamay. Qofku Maxamedow hadduu barto dhul cunowga, dhul badan baanu masalaa ku cunnay. Baladeeg, rag badan baa waashay markii dambe. Haddaba fahamtay, rag badan ayaa waashay intay mameenay ka hadhi waayeen. Ninkani dhul cunow buu bartay oo waxa weeyaan aakhirka wuxuu ku dambaynaya cilaash buu ku dambaynaya. Adna waxaad ka hadlaysaa in ciidan lagu daro.
Halaco Suldaan.
Ha,
Ka waran haddii inanta goosha la dhahay inaad carruur bay korsanaysaa ayaynu shaqo dowladda hoose laga siiyo? Anigu walaahi taayar baan ka naxaa.
Inaad inantaas
Calashaan waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa ciyaalka korintiisa.
Inaad inantaas waa inan goba, way fiican tahay inay carruurteeda u dadaasho.
Hablaha ka fogaada, hablaha ka fogaada, inantaas
Maya, kuma fogaanano, waa inan goba, laakiin hal cillad baa jirta hani
Wareedhe,
Oo shaqaaban u doodayaa inay hesheen
waanad ka fogin.
Waxa u kaadi, anaa ka
Gumaaxu kaadi horta intaan dhameeye. Hal cillad bay leedahay inaadeen. Cilladdu waxa weeyaan markaad tiri dowladda hoose ha laga shaqaalaysiiyo, bisadii jir iyagaas daydaya. Cabdikariin Axmed Moogin waxaa doonaysaa inay naagta ka qaado.
Wareedhe, niyo inanta ka dhammaado.
Adiga laftaadaa film wada honiyey. Ka ammaan heli maayo.
Dee maxaa naga galay? Iyagunba dee dhamacow iyagunba iska qabeen, maxaa naga galay dudanaha ku miisayada?
Wareedhe, gabadha wax
Ama halkaa u kaadiya, halkaa u kaadiya.
Barukaadii adeero, hablaha ka fogaada.
Maya, hadda gumaaxa mid fahan, inantu jabhad bay wadataa.
War inantaasi jabhad ma wadasa, inantaasi nolol ku filan way haysataa.
Inantu iyadaa jabhadda wadataa. Jabhadda inantu iyadaa madax u ah.
Wareedhe, dhegeysta.
Jabhaddaba jabhaddii inantaa la yidhaahdaa.
Ama hadalka muud galiyo.
Waa barorta hadalkaysiiya horta dhamacow, dhamacow.
Waa ka saaray hadalka inantay balka.
Waa dhamacow, labaad ka dhawaajisa. Waxaad tidhi magaalo ugaase iyo State House-kay jabhadaasi ku jirtay baa tidhi. Horta labadu waa laba xaafadood oo magaaladii ka mid oo mid waa suuqa bartankiisii. Dee iyagoo qoryasito hotel wax ka cunayana wayna arkaynay.
Ninkaasi muu odhan anaa inta halkaas soo istaagay keligee tanaasulo, odayaal baa ii yimi buu yidhi.
Odayaasha u yimi kuwan kuwan.
Horta balowka odayaal adduunkana odayaal bilaa jaad iyo bilaa lacag socdaa ma jiraan. Niyow, warar ku tiri kuteena aan la hubinno waxay sheegayeen 70,000 balay sheegayeen lacag loo dhiibay saaka.
War waaye, muudi galo, dadkaa hadalka siinaya waa intaa waad noo sheegtay.
Markaa niyow, ninkaas inuu lacag qaatana nu aaminsanay ku socda.
Waaye, galool baa siinaya, galool soo dhowow.
Horta asalaamu calaykum dhammaan. Horta dooda si fiican baa u wadaan. Horta raggani jabhad maahe. Horta dadku sida hore way wada sheegeen, laakiin Cabdiraxmaan hawl kale uu ka guulayo hawshan oo dadka uu ka dhex urinayo ay meel hub ku aasayay baa jira. Arrintaasaa loo gogol xaadhaya. Arrinta hoosta kaga jirtaa waxa weeyaan waa arrintii hubka qoryihii raaya la keenay sniperada ahaa. Hubkii hore loola baxsaday, wixii oo dhan bay ogyihiin. Ninkana isagaana inta badan maadaama uu Muuse iska talax gabay, odayna iska noqday, iska wadaad noqday, ninkana gacanta ku haya hubkaasaana dhiilka la wada gelaya. Hubkaas weeyaan ee arrin jabhad iyo arrin lagala hadlayay ma jirin. Arrintaa hubkay haydna saas weeyaan, saa ula socda.
Hubku waa xay?
Waa hubkii qaranka ka maqnaa dee lagala baxay meesha.
Oo markaa Muuse kooxdii baa la baxday.
Dee Muuse kooxdiisoo lama baxay hubkii mee afartii diyaaradood ee Taiwan ay keentay, qoryihii yaraa shaabashuutarada, qoryihii sniperka, qoryihii gaabnaa, kaankii 47kii, 29kii, intaasoo dhanba markaa beerta ku jiraa. Markaa ninkana gogol ninkana hordhac u ah hawshaana waa laga wada hadlay arrintan. Caaqilka iyo salaadiintuna waxay garwadeen ka ahaayeen hawsha ina sida gacanta loogu soo celin lahaa qaranka.
Lacag baa la bixiyey, ma qabta adigu? Lacag baa la siiyey.
Lacagtu waxay imanaysaa marka hubka gacanta lasoo geliya. Waxaa la siinayaa baadi
Ninka ninka lacag baa la siiyey. Gumax wuxuu ninka lacag baa la siiyey. Ma lacag baa la siiyey ninkan?
May, wax lacag lama siina, waa wada hadal baa dhacay. Eeg, waxaa weliba hubkii qaranka weliba lagu sii laaluusha laleeyahay wareedha arrintaa noo keena, weliba annaga waxaygayna siina oo sidaas.
Hubka yaa ka mas-uula markaa? Maamul nin kale ka mas-uula mise Muuse?
Dee Muuse waa hadda Muuse ninka gacanta uu geliyey iyo dadkan hawsha gacanta ku qabtay oo dad waa Eeg,
May maya, war horta dhegeysta. Haddaba ii sheega, aniga xogta haya, dhegeysta. Way jiraan hub laba meelood ku jira oo saddex daroon ku jiraan oo Muuse haysta, way jiraan. Hubkii cusbaa ee Taiwan keentay ee Yemana laga sugay, labadaa hubba meesha ku xaraysay waa loogu yahay, waana wax jira. Ciidanka jooga Arabsi waa la ogyahay oo Muuse haysto. Waxaasi wax dee la qarinaya ma waa wax cadaan ah, anugu xitaa ka daba tagno runa. Hubkaasna saddex daroona ku jira Muuse haysta, waa hubka casriga. Hubka casriga xitaa waxaa laga helay oy dowladda Itoobiya ka heshay in dacwale inay rasaas noocaas oo kale ah ay halkaa ka heleen. Marka arrinkaa waa la ogyahay, Cirina wuu ogyahay, odayaasha dhaqanka Somaliland oo dhanna way ogyihiin. Waa wax Muuse haysta weeye, waa wax ergaa loo diray, waraaqaa loo diray, ergaa loo diray, wuu diiday oo wuu haysta hubka. Waa laba meeloodna way ku jiraan, laba meelood bay ku jiraan, waa la ogyahay, waa run. Hubkaana Muuse haysta, ergadii wuu diiday, dhaqankee u tagtay, madaxweyne xitaa warqado uu qoray wuu diiday. Annagaa sheegaynaa runta, wuu diiday, kama soo jawaabin, wuu baqanaya. Aniga yaa ilaalinaya buu yidhi, aniga yaa ilaalinaya, aniga yaa ilaalinaya, waxaasuu shabeelay. Waar shaashada garaaca, shaashada warqad bay ku dhejiyeen, malaa xagga hoose dacwad baa laga wadaa. Waar shaashada garaaca ilmaadereya. Marka way jiraan hubka, ma idinka daaya, inagana halka saaran maaha. Marka hubkaasi way jiraan, hubka casriga Taiwan keentay, Yemen laga soo iibiyey. Taani Nuux Taani baa xitaa sheego og, Nuux Taani baa sheegay halka hubka yaalo, Nuux Taani baa sheegay. Muuse haysta, ciidanku laba meelood buu ku haysta. Ciidankii reerkiisa u badnaaye berigii buurta la soo tababaro dhan meel bay joogaan isagaa leh. Marka waa wuxuu Muuse haysto, waa wax la og yahay, waa wax ciidanka reerkiisa ka tirsan, reerkiisa oo kaliya weeye. Marka hubkana waxaa la dusiyey waa nin Etoobiya xitaa hesho oo waxaan ku uri. Marka howlaha laga wada dhawaajin maayo inaan waa la ogyahay dhulka hubka Dhulbahanta. Waxaa leenahay soo qabsada, su'aalaha idin yaal halkan, su'aalaha idin yaal Dhulbahanta soo qabsada. Soo dhawow Aadan Dhuuxo.
May maqashaan?
Haa.
Ayna weydii waxaad weydiinayso.
Dhulbahanta tahay adigu?
Haa.
Dhulbahanta yaa ka tahay?
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaada ka tahay?
War caaqil waa Jaamac Siyaad, xaqada.
Jaamac Siyaada ka tahay dee, Jaamac Siyaada ka tahay, anugu garamayna ilaa dadkanu garanayna.
Reer Samaanay niyo, reer Samaanay.
Waa beentii bay yidhaah.
Wallahi.
Wallaahi waa iga dhab, waa iga dhabe, nin reer
Ninkan waa foosto. Qoladii Dhulbahantay waxay soo qoraysaa annaga maaha.
War waa beenti, waar iyagan hayne.
War uu dhaartee socon iyo weydiin ninkuu dhaartee lay Ilaahay.
Wallaahi waa iga dhab, waa iga dhab, nin reer
War wuu dhaartay, wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Reer Hargeysa, Hargeysa kusoo koray, ku dhashay.
Foosta waa foosta.
Yaa. Anaga tagaada foostee. Waadna weydii, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, mar haddaad noo timi adigoo nin weyna dhaaratay, waa runta, waa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad iyo dee nimankan Somalilandna waa isku mid.
War Jaamac Siyaad baan weliba reer Hargeysaanay, dugsiga sare Gacan Libaax baan ka baxay.
Alla waa jaamacay doorka caadiga ah ninkani.
La yidhaahdo Ninka la yidhaahdo ninka.